Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid a culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay culimo maalmihii u dambeysay hadal hayey in ay hayaan dawada caabuqa coronaviruska. Waxaanuu sheekhu sheegay in culamadaasi ay hadalkooda ujeeddada ugu weyn ay uga gol lahaayeen suuqgeyn.
Wallahi kolley waan maqlay dadka qaarkood, mid le waxa weeyaan haddaan daweyn waayo aniga halay toogtay, iyo mid kaloo le 10 sanaan ku dhex jiro dawadiisa waan hayaa. Iyo horta shaygu waa shay adduunyada dee ku cusub oo dadkii dowladihii dee waaweynaa ay markaa tilmaamayaan inaanay dawo loo haynin, laakiin cudur kastoo soo dega Ilaahay dawadiisana waa keenaa. Laakiin dawada ama dee insaanku waa fahmaa ama ma fahmo. Waxaa laga yaabaa aqoonta insaanku inaanay dee weli gaadhin, laakiin dawadiisu dee Ilahay subxaana watacaala cudur kastuu soo dejiyay dawadiisana waa keenaa. Marka dawada dee marka la leeyahay waxaas waa dawo, dee laba shay un baa lagu ogaadaa: ama wixii wax inuu noqdo dee wax la tijaabiyey oo caafimaad ahaan loo sugay, ama inuu noqdo wax dee qof ama dad dee ku dawoobay la arko. Labadii midna ma hayno, oo dad dee dadkaasi ay daweyn leeyihin hebel iyo hebel buu ku dhacay oon ku daweyn ma hayno. Waddankeena dee waaba wax ku qaliil oo aada ugu yar xanuunkaasi. Ilaahayna baalmariyo, muslimiintana ka kor qaadeen. Laab dee ay saareen oo ay soo xaqiijiyeen ama caafimaadeen ay u xaqiijiyeenna inoomay sheegin. Marka dee waxa weeyaan an waxaan u arkaa uun suuq geyn iyo waxaan sax ahayn runtii, waana arrin aad iyo aad u qaldan. Qofku waxaanu hubin ama aanu tijaabin ama aanu xaqiijin uu iska waa dawu shaygaa u yahay, waa waxaan markaa la hubin. Dawada iyo shayga markaa waxa weeyaan ka hortagu waa ka laba. Waa laga yaabaa ashyaada qaarkood qofka inay jirhkiisa kor u qaado difaaciisa, laakiin dawadu de waa wixii dilayey xanuunka dilayey. Taana de saan sheegay labadaa shay baa lagu ogaadaa. Marka arrinkaas arrin saxa kolley aniga markaa ilama muuqdo, waa waxaan markaa laga fiirsan oo runtii suuqgeyn baanu isaga badan yahay.
Dhinaca kalena sheekhu waxa uu ka hadlay dhagax maalmihii u dambeeyey hay-adda NASA ay sheegtay in uu ku soo fool leeyahay dhulka. Waxaanuu sheekhu sheegay in arrintaasina ay tahay jahwareerin ummadda la jahwareerinayo.
Arrintaasi kulle de waa arrin qaybiya oo wax maqan, wixii soo socda Ilahay baa og. Caalimu lghayb falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilahay subxaana wa tacala ayaa qeybka og, cid kale oo qeybka Ilahay waxa soo socday dhici doon la ogi ma jirto. Jihooyinka bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi Ilahay baa bedeli kara, wax bedeli karo makhluuqi ma jiro. Dadka qaarkood xadiis bay sheegaan oo yidhahdaan xadiis baa jira saxaabiga Cabdillahi bin Mascuud loo tiiriyey oo maaragtay 15-ka Ramadaan hadduu jimco ku beegmo in qayla dhici doonto. Qaylada haddaad maqashaan guryihiina ku sugnaada, waxa weeye sujuud markaa Ilaahay u dhaca, dhagaha furaysta. Xadiis marka alfaad noocaasi ku jirto, xadiidkaasina waa xadiis aan sugnayn oo nebiga aan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis dad badan oo markaa majaahiil oon laba garanahayn xaaladooda marka cilmiga la cilmi xadiidka la eego ay ku sugan yihiin. Marka xadiis sugan oo saxiixa oo nabiga ka sugnaaday maha sal alay wasalam. Ramadaanna dee 15-keedu jimcayaal badan oo ku beegmay oo horeyna soo maray waa jiraan, waxna aanay dhicin. Marka waa wuxun takhwiif dadkii laga cabsi gelinayo. Arrinkaasna arrin saxa ma aha. Laba shay labada midnaba uma banaano. Marka koowaad horta dee daliil loo hayaa ma jiro. Marka labaadna muslimiinta in la tarciibiyo oo laga argagax geliyo nebigu waaba diiday sideeba sal alla alay wasalam, oo qofkii hubka la dhex mariyay suuqaqa muslimiinta nebigu wuxuu yihi caaradaad qabo ama hubkaaga marka waxa weye jooj maarata hala dhex marin. Waa la diiday muslimiinta in laga argagaxiyo. Marka wax saxa maaha. Waxaan laga yaaba dadku inay uga jeedaan masaa'ibtan dhacaysa, masaa'ib baa daba socoto. Waxay jiraan markay wax dhacaan dadku waxay unkaan waxyaalo kale unkaan. Marka waxaa soo socda ee weli dhicin Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala, wax saxana maaha. Dhalinyarada inta badan wax qorta ee baraha bulshada wax ku qorta ama ka hadashana waxaan kula taliyan ugu nasteexaynaya waxyaalaha haybiga ee umuuraha Ilaahay subxaana wa tacaala khuseeya inaanay gelin, oo waxay cilmiga sharci u baahan in culimada u daba fadhiyaan. Waxa ay qorayaana in la weydiin doono qiyaama. Hadduu qofku been faafiyo qiyaamaha in la weydiin doono, beentuna waa halis. Waxaan ku khatimaya hadalkayga, xadiis baa jira nabiga sal ly slam markii la dheelmiyey rasuulka waxaa la tusay nin dul taagan yahay oo qawlalka uu ka gelinayo kelbad ilaa qadaadka uu ku jeexayo. Dhinaca kale markuu u wareegana sidii sila uu ku samaynaya, intuu dhinacaa ku maqaya dhinaca kale u hagaagay. Markii rasuulku weydiiyey ninkan waa ayo, waxaa la yihi waa nin been sheegay oo beentiisii ka dhacday jihooyinka o dhan. Marka hadii jeraale waxaa lagu qorayo baraha bulshadu meelo badan buu gaadhaya oo hadal kale caadiga aanu gaadhayn. Marka in aad iyo aad la isaga hubsadaan kula talinaya.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.